Ilaahay baa mahadle. Waxaan jecelahay inaan dadweynaha reer Somaliland ee halkan iga daawanaya ama iga dhagaysanaya aan la wadaago in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay si rasmiga u bilaabayso wejigii labaad ee tallaalka xanuunka coronaviruska oo guud ahaan gobollada hal mar laga wada bilaabi doono iyo caasimadaba. Markaa dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa oo aan ku wargelinayaa in ay u diyaargaroobaan wejigaa labaad ee tallaalkii coronaviruska ama dhooskii labaad ee tallaalkii coronaviruska oo wakhtigiisii uu gaadhay. Wasaaraddu waxa ay waday baryahanba inay diyaariso tallaalkii labaad ee ay dadku qaadan lahaayeen, waanay ku guulaysatay inay diyaar ka dhigto wejigaa labaad. Markaa dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa inay u diyaargaroobaan qaadashada wejiga labaad ee tallaalka. Tallaalkan coronavirusku wuxuu wax weyn ka tarayaa sidii uga hortegi lahaa ama uu wax uga qaban lahaa xanuunkan coronaviruska. Dadweynahana waxaan kula dardaarmayaa inay u diyaargaroobaan ay qaataan.
Geesta kalena, agaasime Xergeeye waxa uu bulshada kula dardaarmay ilaalinta nadaafadda ee xilli roobaadka, innagoo ka hortegayna inay dilaacaan xanuuno kala duwan oo uu shubanku ugu horeeyo.
Waxaa kaloon jecelahay inaan dadweynaha reer Somaliland aan la wadaago wakhtigan oo run ahaantii ah wakhti aynu filayno inay roobab da'aan, uuna dilaaci karo xanuuno fida oo ay ka mid yihiin xanuunada shubanka iyo calool xanuunku, inay dadweynaha reer Somaliland aada u foojignaadaan oo ay nadaafadda bii'adda iyo nadaafadda qoysaska iyo nadaafadda qarankaba aynu ilaalino, oo run ahaantii cabitaanka biyahana la ilaaliyo oo biyaha intii aan biyo nadiifa heli karayn ay karkariso. Waxaa kaloo wasaaraddu qaybin doontaa kiniinka biyaha sifeeya ee la yidhaahdo biyo sifeeya, kaas oo wax weyn ka tari doona sidii shubanka uga hortegi lahaa. Taas ayaa iyaduna muhiima oo aynu jecelahay in aynu ubadkeenna iyo dadkeenna waaweynba ka ilaalino oo aynu siino biyo nadiifa, kuwa kale ee aan nadiifta ahayna la karkariyo muddo si ay biyahaasi uga dhinto jeermigu, si uu u yaraado xanuunada shubanka ama calool xanuunka ee aynu filayno inay waqtiyadan dilaacaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.